Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli cutubkii koowaad waxaan ku dhex jirnaa fasalka form 4 ee analytic geometryga aan kaga hadlaynay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka afaraad ayaan qaadanaynaa. Cashirka afaraad waxaa la yidhahdaa product to sum, waa taran loo bedelayo wadar, and sum to product, iyo wadar taran laga dhigayo. Marka waa cagsi ayuu u shaqeynaa cinwaanka kan. Marna waxaan arkaynaa product to sum, trigonometry isku dhufsan oo isugeyn aan u bedelayno. Mar xigtana waxaan arkaynaa sum to product, trigonometric wadaraysan oo isu geysan oo aan u bedelayno taran aan ka dhigayno. Marka saasaan ku arkaynaa. Darsigan inta aanan gudagelin, cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay double angle identitieskii ayaan soo qaadanay, inagoo wax badan kasoo faaidnay, ilaa problemyo la xiriirana soo xalinay. Cashirka kan ee maanta waxaan rajaynaynaa marka uu inoo dhammaaday kadib arday kasta oo ardaydeena ka mid ah inuu awoodi karo inuu isticmaalo ama use gareeyo qaacidooyinka sum to product iyo product to sum inuu isticmaali karo. Waxaan rajaynaynaa iyo inuu caddayn karo weyga ama habka qaacidada lagu soo saari karo, iyadana inuu caddayn karaan rajaynaynaa marka uu darsigan inuu dhammaaday kadib, insha Allah. Halka kan markaa waxaan ku haysanaa oraah yar. Oraahdan waxayna leedahay: We add identities for cos A plus B and cos A minus B to derive an identity useful in calculus. Marka halka kan waxaan isu geynaynaa cos A plus B iyo waxaan isu geynaynaa cos A minus B si markaa qaacidooyin faa'iido badan ee calculuska ku jira ay inoo siiyaan. Markaa waa ka kan. Markaa cos A plus B waxaan naqaan in uu noqonayo cos A cos B minus sin A sin B, sidaasaan naqaanaa. Cos A minus B na waxaan naqaan inuu la ekaanayo cos A cos B plus sin A sin B. Marka haddii aan left hand side-ka iyo right-kaba isu geyno, sida tan ayaan helaynaa. Marka aan isu geyno leftiga, waxaan helaynaa cos into A plus B plus, okay, cos A minus B equal. Haddii aan isu geyno right hand side-kana, waxaan arkaynaa in cos A cos B minus oo qaybta hore dabcan u taagan sin A sin B, okay, plus qaybta dambe ayaan haddana guurinaynaa. Waxaan leenahay iyadana waa cos A cos B plus sin A sin B. Qaabkaas ayay inoo noqon doontaa ama u muuqan doontaa. Markaan halkaa marayna, marka waxaan sameyneynaa maxaa isla bixi kara ayaan ka fakaraynaa. Haddii aan si fiican u fiirsano, waxaan arkaynaa sin A plus B oo qaybta tan oo negative-ka ah iyo sin A sin B oo iyadana positive ah, labadaa dhinac inay is-cancel garayn karaan. Waxaan kaloo arkaynaa qaybta tan ee cosaska ah iyana inaan isku dari karno. Marka cos A cos B, cos A cos B waxay ii noqon doontaa 2 cos A cos B ayay ii noqon doontaa. Marka qaybta tan, maadaama aan productiga hadda u baahanahay, qaybta productiga haddii aan horumarsado oo ah 2 cos A cos B, okay, waxay iila mid noqon doontaa cos bracket A oo dhankan kale haddii aan soo guuriyo, wax kale maanan samaynin, labadii dhinac unbaan kala bedeshay, cos A plus B plus cos A minus B. Haddii aan intaa iska soo guuriyo, marka si aan productigan u helo ama qaybtan isku dhufsan aan u helo, marka waa inaan half u qaybiyaa ama half ku dhuftaa. Dhankaana half ku dhufo, okay, qaybta tanna half ku dhufo. Marka okay, qaybta marka inaan bracket uga xirno ayaa qurux badan. Marka qaybta hore waxaa dhacaysa 2 iyo 2 inay is cancel gareeyaan, One times that value. Marka waxaa iisoo haraya oo qura cos A cos B inay la mid tahay half into cos A plus B plus cos A minus B. Halka kan waxaan arkaynaa marka productigaas qaybtaa isku dhufsan inaan sum ka dhigi karno oo aan ka dhigi karno sida labadii xaglood oo marna la isku daray coskooda, lagu daray iyagoo la kala jaray coskooda. Sidaa inaan isticmaalno ayaan suuragal. Marka xaglahan way isbedeli karaan dabcan. Haddii halkan ay ii noqoto hadda 45, halkaana ay ii noqoto xagal kaloo 60 ah, marka aan furfurayno halfka waa iska soo guurinaynaa, labadii xaglood oo isku darsan iyo labadii xaglood oo kala jaran baan ka fakaraynaa inaan sameyno. Qaacidada markaa qaybta saas ayay ku socon doontaa ama ay noqon doontaa. Okay, qaybta waa qaybta positive-ka ah ama pluska ah. Waxaa kaloo dhici karta qaacidooyinkan in aan kala goyno. Haddii aan kala goyno, maxaa dhacaya? Waxay u muuqanaysaa marka aan kala goyno in uu ii noqon doono sida tan. Marka dhanka leftiga haddii aan ku hormaro, leftiga waa qaybta tan oo aan ka goynayo qaybtan. Marka dabcan waxaan horumarsan karaa ama aan horumarin karaa qaybtan ayaan horumarsanaynaa. Marka qaybtaasaan sareeya ka dhiganayna ama korgeysanayna. Waxay ii noqon doontaa cos, okay, A minus B oo aan ka goynayno cos, okay, A plus B. Haddii aan sidaa idhaahdo, maxaa dhacayo? Qaybtan ayaan iyadana sare marinaynaa ama qaybta hore ka dhiganayna. Marka waxay ii noqonaya cos A cos B, okay, sin A sin B, kadib aan idhaaho minus. Marka qaybta kore ii soo rar. Markaan qaybta kore waxay noqon doontaa cos A cos B, okay, minus sin A sin B ayay ii noqon doontaa iyadana. Marka intaas haddii aan bal sii wadno, qaybtan waxay iska noqon doontaa cos A minus B minus cos A plus B inay la mid tahay. Marka waxay ii noqon doontaa, okay, cos A cos B plus sin A sin B minus. Marka minuska haddii aan gudaha ku furo, dabcan qaybta hore waxay ii noqon doontaa cos A cos B, qaybta dambana plus ay noqon doontaa, waa minus iyo minus, marka plus halkaa sin A, okay, sin B ayay ii noqon doontaa. Halkan marka waxaa dhacaya in qaybta cosaska ay kala jarmaan, sababtoo ah qaybtan coska waa positive, tanna waa negative. Kadibna qaybta sinka ay isku darsanto ayaa halka ka dhici karta. Marka haddii aan qaybtaas soo guurino, sin A sin B oo lagu daray sin A sin B, saasuu noqon doonaa sin A sin B oo lagu daray sin A sin B, markaa two sin A sin B saasuu ii noqon doonaa. Haddii aan qaybtan horumariyo, idhaahdo two sin A sin B waxay ila mid tahay cos A minus B minus cos A plus B haddii aan idhaahdo, marka si aan twoda hore u baabi'iyo, half labada ku dhufo. Marka halkan haddii aan half ku dhufto, halkanna aan half ku dhufto, marka waxaa ii dhici doonta halfkan iyo halfkan inuu isla baxo. Marka waxaa ii soo haraysa sin A sin B inay la mid tahay 1 over 2 cos A minus B minus cos A plus B. Saas inay ii soo baxdo ayaa dhacaysa. Markaa halka ka marka haddii aan kaga gudubno, halkan waxaan ku haysanaa marka identityadii oo dhan ayaan ku haysanaa product to sum, marka kuwa isku dhufsan oo loo bedelayo wadar. Marka laba ka mid ah hadda waan soo cadaynay. Labada aan soo cadaynay waa labada ugu horeysa oo yani cos wada noqonaysa. Marka haddii aan aragno cos A cos B oo laba cos oo dabcan xaglahooda uu kala duwan yahay, waxay ii noqon doontaa 1 over 2 cos A plus B plus cos A minus B, oo qaybta tan waxaa laga wadaa labada xaglood oo halkan ka muuqataan isu geynaynaa, Kadibna plus aan leenahay, haddana labada xaglood halkan ka muuqataan kala goynaynaa coskooda. Markaa qaybta haddii aan aragno laba sin oo ah sin a, sin b oo isku dhufsan haddaan aragnana, waxay noqon doontaa 1 over 2 cos a minus b minus cos a plus b, sidaasay ii noqon doontaa. Formulooyinkan waxaan u baahannahay marka inaan xasuusnaano mar walba. Qaybta iyo xigtaana waxaan haysanaa cos a, cos b. Markaan way kala duwan yihiin, laakiin waxaa horeysa sinka. Cos maahan, waa sin, sin a cos b. Marka way kala duwan yihiin, laakiin waxaa booska koowaad ka muuqanaysa sinka. Haddii booska koowaad sin ay ka muuqatana, wuxuu noqon doonaa sinan ee isku darsan ayuu noqon doonaa. Waa sin a plus b iyo oo lagu loo geeyey sin a minus b, saasuu noqon doonaa. Qaybta ugu dambeysa, haddii coska uu soo hormaro, if the cos is first and the second part is sin, marka waxaa dhacaysa formula inuu sidaa noqdo oo ah sinankii oo aan isku darayno ama kala jarayno, laakiin marka kan minus inaan bartamaha qaadanayno oo minus udhexaysiinayno. Marka formulooyinkaas intaa ayay ku kala duwan yihiin ama ku kala soocayn. Mid kastoo kamid a labada hore waa proofnay, waa soo cadaynay. Labada dambana waxaan rajeynayaa in la proofi karo haddii labada hore la arkay. Marka qaabka aan u proofaynana waxay iska noqon doontaa sin a plus b ayaan waxaan u geynaynaa sin a minus b, halkaasaan ka ambaqaadaynaa. Markaan labada dhinacba isu geyno oo left hand sideka iyo right hand sideka aan isu geyno, waxaa inoo soo bixi doona formulaha kan ayaa inoo soo bixi doona. Haddii aan kala goyno leftiga iyo right-kana, lefti lefti ka jar, rightna right ka jar haddaan isticmaalnana, formula xiga ee labaad ayaa halka ka soo bixi doona ama inoo soo muuqan doona. Marka tusaalaha ugu horeeya halkan waxaan ku haysanaa marka write 4 cos 75 degrees sin 25 degrees as the sum or difference of two functions. Marka waxaa u qortaa wadarta ama farqiga laba fansaar oo trigonometric ah ka dhig. Marka dabcan hadda waxaan aragnaa waa kala duwan yihiin oo sina marka kan horeysa. Haddii ay sin horeysana ee cos aan iraahdee, cos ayaa marka kan first partiga iyo ah. Haddii cos ay horeysana, marka aan furfurayno sin ayuu u wada furfurmi doonaa because of kala duwanaanta. Marka uu sin u furfurmaayana minus uu qaadan doonaa. Saas waa. Markaa fourka kan ee hadda inoo horeeya wuxuu iska noqon doonaa horeeye ama horgale ama wehliye. Marka wuxuu noqon doonaa 4 cos 75 sin 725, saasuu ii noqon doonaa equal. Dabcan fourka isaga waa iska soo guurinaynaa. Fourka inoo soo rar, fourka waa kan, waa haysanaynaa mar walba. Okay, formula marka hadda isticmaal. Haddii aan formula marka kan isticmaalno, wuxuu ii ahaa formula half, okay, sin, maadaama cos iyo sin meesha ay ku kulansan yihiin, sin, okay, a plus b. A waxaan haysanaa maanta kan waa a xagashata, xagashaana waa b. A plus b marka waa inaan idhaahdaa 75 degrees plus 25 degrees, okay, minus. Minus inaan isticmaalana waxaa igu qasbaya coska ayaa partiga koowaad ama booska koowaad ii dhacay. Marka waxaan leeyahay sin, okay, iyana a minus b, sin a minus b. A waxaan haysanaa 75 degrees minus 25 degrees aan halkaa leenahay. Marka bracketyadaas iska soo xir. Haddii aan sii wadno, 4 inoo soo guuri, okay, one half okay, meesha aan yidhaahdo sin, labadan xagal haddii aan isku darno waa, okay, 100 degrees ayay noqonay, minus sin, labadan xaglood haddii aan kala jarnana waxaa inoo soo baxaya 50 degrees. Saas ayaa iisoo baxaysa. Markaa intaa marka aan marayo waa isku yareyn karaa labadaa qiimo. Haddii aan isku yareeyo, two ayaa iisoo baxaysa oo horeeya ah, okay, sin 100 degrees minus, okay, sin 50 degrees, saasoo ii noqon doonaa. Marka halka ka waa isaga joojinaynaa, waa lagu ekeyn karaa, waana ku ekeynaynaa. Marka halkaas qaybtaas aan kaga gudbo ama tusaalaha kaas aan kaga gudbo. Marka aan u gudbo qeybaha kale.
Qeybaha kale iyadana waa kii hadda ayuu cagsi ku yahay, waa sum to product identities. Markaan waxaa lagu siinaa wadar, wadartaasa waxaa u bedelay product ka dhigay, isku dhufashaa ka dhigay. Marka qaababka looga dhigo ama qaacidooyinka la isticmaalo waa kuwan. Sin a plus b waxaad u qori kartaa 2 sin a plus b divided by 2 cos a plus b divided by 2, taasoo micnaheedu uu yahay haddii aad aragto laba sin oo isku darsan xaglahooda haddaad aragto, ama laba sin oo isku darsan haddaad aragtaba, sin iyo cos ayaa aase product loo furfuraa. Marka labadii xaglood oo la isku daro laba loo qeybiyey iyo labadii xaglood oo la kala jaro laba loo qeybiyey. Marka haddii labada sin ay kala jar ay u dhexaysana, sidaasoo kale waxaan isticmaali karnaa coska inaan booska koowaad keensano oo keliya. Saasay kula duwan yihiin. Haddii marka laba cos la kala jarayana, wuxuu noqon doonaa cosas ayuu noqon doonaa. Haddii laba cos la kala jarayana, minus two sin all sins ayuu noqon doonaa. Marka halkaas haddii aan kasii wadno, tusaalaha waxaan haysanaa sin two theta minus four sin theta as a product of two functions aa la rabaa inaan u qorno. Okay, marka waxaan haysanaa waa sin. Marka haddii sin ay wada yihiinna, markaan furfurayno sin iyo cos ayuu productiga noqon doonaa. Marka coskaana soo horeynaya because of the minus, wuxuu noqon doonaa sin, okay, two theta minus sin four theta equal ayaan leenahay. Okay, two cos, okay, two theta plus four theta divided by two sin into, okay, two theta minus four theta over two. Saasuu ii noqon doonaa. Markaas twodan iisoo guuri, marka cosna iisoo guuri isna. Labadan xaglood haddii aan isku darno six ay noqonee theta ah. Markaan laba u qaybinana, three theta ayaa qeybta hore iisoo baxaysa. Markaa three theta saasay ii noqonay. Qeybtan dambana marka aan kala goyno, waxay ii noqon doontaa two theta. Markaan two usii qaybinana, waxay ii noqon doontaa dabcan minus theta. Saasay ii noqon doontaa. Okay, minuska marka hore ayuu iska geynayaa sinka, minus two, okay, cos three theta sin theta ayuu ii noqon doonaa. Ugu dambeyn qaybtaas ayaa iisoo baxaysa. Halka kan exercise ay inoogu xusan, exercisekan ha laga soo shaqeeyo ilaa iyo qeybtiisa dambe. Dersigan kan xigay ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.